Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waadduxaa, barqadii baan ku dhaartay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Casharkeennu caawa suuraddan buu ka bilaaban hayaa. Waxaa magaceeda la yidhaha suuratu duxaa baa la yidhaahdaa. Waa makiya, aayaadkeeduna waa 11 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waduxaa, barqadii baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay. Idaa sajaa, markuu madoobaado oo mugdi ou noqdo habeenku. Labadaas baan ku dhaartee, maa waddacaka Ilaahay, maa waddacaka kaama uusan tegin, rabbuka rabbigaagu, wamaa qalaa mana kuu cadhoonin. Walal aakhiratu, aakhiradii ayaa khayrun laka kuu khayr badan, min aluulaa, midda horrayda oo adduunyada ah aakhira kaaga khayr badan. Walasawfa, dib dambow ayuu yucdiika Ilaahay yucdiika ku siinayaa rabbuka rabbigaagu, waxaad u baahato Ilaahay gadaal buu kaa siinayaa. Fatardaa, waadna raadi noqon doontaa nabiyullaahi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam. Alam yajidka, Ilaahay miyuusan ku helin, yatiiman xaal aad tahay mid yatiim ah oo fa aawaa, ay fa aawaaka, Ilaahay markaas uusan ku dumin. Wa wajadaka, Ilaahay miyuusan ku helin, daallan xaal aad tahay waxyiga hadda lagu waxyooday mid aan loo waxyoonin oo fahadaa, ay fahadaaka, Ilaahay markaas uu ku hanuuniyey. Wa wajadaka, Ilaahay miyuusan ku helin, caa'ilan xaal aad tahay mid faqiira oon adduunyo haysanin oo fa aqnaa, ay fa aqnaaka, Ilaahay uusan ku deeqin oo hodan kaa dhigin. Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qahrin. Wa ama asaa'ila, ruuxa wax weydiisanaya oo miskiinka ah oo tuugsanayana, falaa tanhar, ha guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, Ilaahay nicmadiisana, faxaddis, ka sheekay nabiyullaahi Moxamedow calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu duxaa, barqada suuraddeedii, makiyatun weeye, wa aayaatuhaa 11, aayaadkeeduna waa 13 aayadood. Suuratu duxaa baa la yidhaah. Tatanaawalu shakhsiyata annabiyi alacdam wamaa xadaahu allahu min alfadaa'il waalincaam fi addunya waalaakhira. Ilaahay nicmooyinkii nabiga uu u galay ka hadlaysaa calayhi salaatu subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waduxaa, barqadii baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, waa maalinka gelinkiisa hore. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa, markuu madoobaado oo habeenku uu mugdi noqdo ayaan ku dhaartay yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, oo habeenka mugdigiisa kusoo qaabilo. Labadaas baan ku dhaartay, maa waddacaka kaama uusan tegin, rabbuka rabbigaagu, wamaa qalaa, mana kuu caroonin, mana kaa tegin, mana kuu caroonin. Walal aakhiratu, aakhiradiibaa khayrun khayr badan, laka adiga aakhiraa kuu khayr badan, min aluulaa, middii hore oo adduunyada aheed ay kaaga khayr badan tahay. Wala sawfa, dib dambow, yucdiika Ilaahay yucdiika ku siinayaa rabbuka rabbigaagu oo fatardaa, raadi baad noqon doontaa. Ilaahay waxaad u baahato oo hawaabkii, karaamadii, shafaacadii, ridihii Ilaahay, jannadii Ilaahay gadaal buu kaa sii doonaa, waadna raadi noqon doontaa nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Alam yajidka, Ilaahay miyuusan ku helin, yatiiman xaal aad tahay yatiim, adigoo waxa weeye agoon ah sow Ilaahay kuma helin, oo yatiim ah sow Ilaahay kuma helin, oo fa aawaa, ay fa aawaaka, Ilaahay markaas kuma uusan dumin oo dadku kafaalo qaada Ilaahay kuuma sahlin adigoo yar oo waalid lahayn oo Ilaahay ku helay, Ilaahay baa ku soo barbaariyey. Wa wajadaka, Ilaahay miyuusan ku helin, daallan, adiga oo waddadii ka lumay oo qoom lumay, ama daallan adigoo lumay oo qolo luntay dhex jooga oo gaalo ah, oo fahadaa, ay fahadaaka, Ilaahay markaas uu ku hanuunsho. Waa lagu fasiray. Wa wajadaka, Ilaahay miyuusan ku helin, daallan ay fii qowmi dalaalin, qolo baadiyoobay adigoo jooga, adigu ma lunsanayn laakiin qolo lunsan baad dhex deganeed oo gaalo ah. Fahadaa, ay fahadaaka, Ilaahay markaas miyuusan ku hanuunin oo jidka toosan kugu toosin. Wa wajadaka, Ilaahay miyuusan ku helin, caa'ilan xaalaa tahay mid faqiir ah oo fa aqnaa oo ku deeqo, Ilaahay baa ku deeqay.
Fa ama alyatiima, agoonka, falaa taqhar, ha qahrin, ha qasbin, ha xoogin, xaqiisa ha xaqirin, xaqiisa ha ka qaadan, ha ka xoogin waa la yidhahdaa, ha dulminin. Wa ama asaa'ila, midka wax weydiisanaya oo tuugsanayana oo dhahaya waxaan u baahanay, waa dhibaataysanahana, falaa tanhar, ha guulguulin oo ha sajrin oo qowlka iyo hadalka ha ku adkayn. Wa amaa binicmati rabbika, ilaahay nicmada oo kuu galayna, faxaddis, ka sheekay oo ummadda uga sheekay weeye. Ilaahay fadligiisa iyo nicmada oo kuu galay ka sheekay. Suuraddan waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka hadlaysaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ka hadlaysaa suuraddaani. Waxayna ku soo degootay nabigeenna markii calayhi salaatu wasalaam sida la caddeeyey oo taariikhuhu ay caddaynayaan. Horta waxaa la yidhi suuraddaani rasuulka calayhi salaatu wasalaam nicmooyinkii ilaahay waxay ku bilaabataa dhaartii ilaahay sharafta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dhaaranayo. Ibtada'at suuratu alkariim bilqasmi calaa jalaalati qadri rasuulillahi calayhi salaatu wasalaam, wa ina rabbahu lam yahjurhu walam yubqidhu kama zacama almushrikuun, bal huwa nabigu cinda Allahi rafiicu alqadri cadiimu asha'ni waalmakaana. Waxay ku bilaabanaysaa dhaar ilaahay dhaaranayo, sharafta rasuulkaana lagu dhaaranaya, oo in nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhaaranaa iftiin, wuxuu ku dhaaranaa subaxa iyo habeenka inaan nabi Moxamed uusa ilaahay ka tegin nicin ee uu sharaf leeyahay ilaahay ku dhaaranaya. Waxay kaloo ilaahay uu ka hadlo suuraddu noo sheegaysaa nabigu markii uu yaraay siduu ahaa, agoonnimadii, faqrigii, dhibaatadii, diyaacadii, iyo sida ilaahay uu u dumay oo agoonnimadiisii uu ilaahay uga soo saaray, faqrigii ilaahay uga bi'iyey, ilaahay uhid hanuunka ugu toosiyey jidka toosan, nicmooyinkii loo galay. Waxaa suuradda lagu khatimay saddex dardaaran oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex nicmaa loo galay, saddexdii nicmoo loo galay baa la qaabiliyey. Adiga waxaa la yidhi yar ahaantii agoon baad aheed, adoo yar ayuu waalidkaagii geeriyooday, annagaa kuu yeelnay ruux ku kafaalo qaada, agoonta u kaalmay, agoonta soo dhowey. Yar ahaantaadii waxaad aheed waxa weeye ruux waxaad aheed sidaasoo kaleeto, waxaad soo martay faqri baad soo martay, hadda iyadana sidoo kaleeto waxa weeye ruuxii miskiinka ahay oo muxtaajka ahay oo dhibaataysnaay u kaalmay baa la yidhi, u kaalmay ruuxii saa'ilka ahay. Nicmaad waa lagu nicmeeyey yar ahaantaadii, nicmada ilahay ka shukri celi. Saddexdaas nicmona waa arrin dardaaranna waa lagu khatimay. Waxayna ku soo degootay baa la yidhi oo sababu nusuulkeedu uu ahaa asbaabo badan bay ku sheegaan mufasiriintu. Waxaa ka mid ah ishtakaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, sida imaamu Albukhaari oo warinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xanuunsaday baa la yidhi, falam yaqum laylatayni aw halaathan, saddex habeen ama laba habeen ma uusan soo kicin. Habeenkii dambe waxaa u timid baa la yidhi gabadhii uu qabay Abujahal, waxaan rabaa Abulahab, oo la dhihi jiray Umu Jamiil Alcawra, Umu Jamiil oo Abilahab uu qabi jiray. Markaasay tidhi innii, nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, markaas bay tidhi baa la yidhi, yaa Muxamed, innii la araa an yakuuna shaydaanuka qad tarakaka bay tidhi, waxaan rajaynayaa inuu shaydaankaagii ku nacay. Shaydaanka waxay ka wadaa Jibriil. Lam araka qarabaka layla, lam ara, ma arkin bay tihi, lam arahu bay tidhi, ma arkin inuu kuu soo dhowaaday oo kuu yimid laylatayn aw halaasan bay tihi, waxba habeenadan kuguma soo degoon, kuma usan imaan. Ilaahay marka wuxuu soo dejiyey, maadaama ay leedahay ilaah shaydaankaagiibaa ku nacay oo saas u dacaayootamaydo oo ay ku magacaabayso mucallimkaagii Jibriil kuma imaan habeenadan, qur-aanna kuguma soo degoon, suuraddan baa soo degootay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wadduxaa baan ku dhaartay yidhi ilaahay. Duxada waxaa la yidhaahdaa sadru nahaar xiina tartaficu shamsu baa la yidhaha, qoraxdu markay kor u soo kacdo, barqadii wey, barqadii baan ku dhaartay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa sajaa, markuu madoobaado, habeenku markuu madoobaado oo mugdigiisu bilowdaan ku dhaartay. Ee maa waddacakaa la yidhi, kaama ousan tegin rabbuka rabbigaagu, wamaa qalaa, mana kuu caroon, ilaahay kaama tegin.
Maa tarakaka rabbuka yaa Muxamed mud ikhtaarakaa la yidhi, sow kuu doortay weligayba weligii ilahay kaama teginba. Walaa abqadaka mud axabaka, markuu ku jeclada laga soo bilaabo weligii kuma caroon. Hadalkoodii ay dhaheen rabbigiisii waa nacay aa looga jawaabay, mana kuu caroon baa la yidhi. Walal aakhiratu aakhiradii baa khayrun laka kuu khayr badan min aluulaa, midda horrayda oo adduunyada ah. Xayaatadan adduunyada aakhira kaaga sii fiican. Aakhiro waa baaqi, adduunkuna waa baaba'ah. Shayga baaqiga iyo shayga kaleetana waxaa hadda fiican shayga waxa weeye shayga baaba'a iyo shayga baaqi noqaaya, midka baaqiga noqaha fiican. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, ilaahuw nolol ma jirto ilaa midda aakhira ma ahani, adduunyada nolol maaha teedu. Marka waxaa la yidhi aakhiradiibaa kuu khayr badan. Laxdad kasta laxdada ka dambaysa, xaalad walba xaalada ka dambaysa, nabigu darajow calayhi salaatu wasalaam kor usii kacayaa, darajow calayhi salaatu wasalaam ou kor usii noqonayaa. Marka laxdada dambaaba kuusii khayr badanaa la yidhi. Walasawfa dib dambe ayuu yucdiika ku sii doonaa rabbuka rabbigaagu fatardaa, waadna raadi noqon doontaa. Gadaal dambe uu ilaahay kaa siinayaa thawaab, karaamo, shafaaco, janno, waxaad u baahato khayraha lagu siinaa, waadna raadi noqon doontaa nabiyullaahi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku fasiray walasawfa yucdiika fatardaa, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray hiya ashafaacatu fii ummatihi xataa yardaa, ummaddiisuu u shafaaco qaadaa ilaa uu ka raadi noqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi wou markuu shafaaco qaadayo carshiga hoostiisa ku sujuudaa, ilaahay buu tuugayaa. Nabi walba markii shafaacada ummaduhu ay weydiiyaan oo qiyaamada layskugu yimaado oo ay wareeraan oo dhidkii iyo dhididkii iyo welwelkii iyo ku bato, ay leeyihiin war aan u tagno aabbaheenu dhahno ilaahay noo bari. Nabi aadamaa loo imaanaa, ilaahay nooga shafaaco qaad baa le, ilaahay noo tuug inuu cadaabtaan naga badbaadso iyo dhibkaan. Ma weydii karou leeyahay anugu maanta jannadaba gefka aabbihiina idinka soo saaray. U tag nabi Nuuxay uu leeyahay u taga. Nabi Nuuxa loo imaanaa, ducadaydii anigu aan lahay waxaan ku habaaray qoomkaygii, maanta anigiiyo naftayda. Nabi walboo loo yimaado, nabi Ibraahim u taga, wuu soo gudbinayaa. Nabi Muuse utaga isna leeyahay. Nabi Muuse u imaanayaan, Nabi Muuse wuxuu leey utaga nabiyullahi Ciisa. Ugu dambaystii nabi walbaa se uu leeyahy anigu ma weydiinayo ilaahay shafaaco, nabigaa loo wada imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii waxay rasuulka su'aalanaysaa, shafaacay su'aalanaysaa. Markaasuu nabigu sujuudayaa, carshiga hoostiisa ku sujuudaa, ilaahay buu tuugayaa. Markaasuu ilaahay leeyahay yaa Muxamed irfac ra'sak, wejigaaga kor u qaad, madaxaa kor u qaad baa loo leeyahay. Shafaacada aad u baahan tahana i weydiiso, waan kaa aqbalayaa ayaa nabiga loo leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu shafaaco weydiisanaa, waa laga aqbalayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinkaas maalinka laga hadlayaa. Marka shafaaco ilaahay weydiisanaya waa laga aqbalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu leeyahaa la yidhi allaahuma ummatii ummatii wa baka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin uu ka sheekeeyey arrintaas ummaddiisa iyo arrimaheeda. Markaasuu yidhi ilaahu ummadayda ummadii wa iska ooyaa la yidhi. Jibriila markaas wuxuu ku ilaahay baa wuxuu yidhi Jibriilow nabi Moxamed u tag weydii maxaa kaa oysiinaya. Ilaahayna waa ka warqabaa. Jibriila nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, waa su'aalay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrintiibuu u sheegay, ummaddayda aan rabaa aan la welwelsanaha buu yidhi. Markaasuu yidhi Ilaahay yidhi Jibriilow u tag nabi Moxamed, waxaad ku tidhaa innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uka, ummaddaada waa kugu qancin doonaa oo waxaad u begi doontay la kulmi doonaan, mana kugu xumaynayno. Sidaas ku dhabaa la yidhi, mana tiiraanyoo doontid. Waa xadiis saxiixu Muslim warinayo. Marka wala sawfa yucdiika rabbuka fatardaa waa ballanqaadka nabiga loo ballan qaaday in ummaddiisa lagu raadi geli doono oo u shafaaco qaadi doono oo uu raadi noqon doono oo qiyaamada la sii doono ayaa lagu fasiray. Waxaa kaloo ka mid a xadiis waxaa jira nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, nabi walbaa alla tuug la aqbalay buu leeyahay. Fatacajala kullu nabiyin dacwatahu, nabi walba alla tuuggiisiiyuu degdegsaday. Wa innii ikhtaba'tu dacwatii shafaacatii liummatii yowma alqiyaama, aniguna ilaah tuuggaygii waxaan u kaydiyey ummaddayda yoomka qiyaamo ayaan ugu kaydiyuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Imaamulkhaasin wuxuu yidhi waa in aayaddan lagu xambaaraa habboon calaa daahirihaa liyashmala khayraya dunyaa waalaakhira macan.
Faqad acdaahu, Ilaahay wuu siiye buu yidhi Imaamulkhaasin rasuulka fi dunyaa annasra waaldufra cala alacdaa. Adduunka waa loogu gargaaray oo acdaada inuu ka adkaado, inuu waxa weeye gargaar wax walbaa la siiyey, kasratu alatbaac waalfutuuxaat baa la siiyey, diintiisa Ilaahay kor u qaaday, ummaddiisa khayrul umam buu Ilaahay ka dhigay. Aakhiradana nabiga waa loo gargaaro, shafaaca caam baa la siiyey, maqaamulmaxmuud baa la siiyey. Ilaahay baa doortay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, gadaal dambe oo adduun iyo aakhiraba way soo gelayna way dheheen. Ilaahay wuxuu yidhi alam yajidka, Ilaahay miyuusan ku helin yatiiman xaal aad tahay agoon oo fa aawaa, ay fa aawaaka, Ilaahay markaas uu ku soo dumay oo Ilaahay ku dumay oo dadku kafaalo qaado, Ilaahay kuu dumo kuu yeelay. Isagoo yar oo uurka hooyadii ku jira oo aabbihii geeriyooday, hooyadiisna asagoo 4 jir ah, asagoo 6 jir ah ay geeriyootay, 5 jirna waa la sheegaa. Awowgiis baa kafaalo qaaday Cabdulmudalib, 8 sana markuu marayana waa geeriyooday. Mar walba qolo kafaalo qaada oo dhaqaalaysa Ilaahaa u samaynayey, Ilaaha xanaanadiisa iyo maamulkiisa u qumay. Fa aawaaka allaahu ilaa cammika Abi Taalib wa dammaka ilayhi. Sidaas weeyi. Wuxuu yidhi a'immadu waxay dhaheen mufasiriintu, aabbihii isagoo uurka hooyadii ku jira u dhintay, hooyadiisna waxay dhimatay isagoo 6 sano maraya. Awowgiisba kafaalo qaaday markuu marayo 8 sano awowgii dhintay. Kabacdina Abu Daalib baa kafaalo qaaday. Uma lam yazal yaxuuduhu wa yansuruhu wa yarfacu min qadrihi xata ibtacahahu allahu calaa ra'si alarbaciin wa Abu Daalib calaa cibaadati alawthaan mithla qowmihi, wa maca dalika kaana yadfacu aladaa can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Marka intaasoo dhaqaalo ah iyo kafaalaqaadkaas iyo xanaanayntiisa Ilaahay baa u sahlayey oo waafajinayey, Ilaahay baa ku mana sheeganaya. Marka wa wajadaka, Ilaahay miyuusan haddana ku helin daallan xaal aad tahay mid baadi ah. Oo hadda baadida ma la dhahaa sida teenoo kale? Annagu baadi markii aan dhahno, baadi waxaan u naqaanaa annagu markii aan baadi ku dhacno waa lunsannahay, xaqii baan aan ka leexanaynaa, baadil baan samaynaynaa. Marka baadidan maxaa looga jeedaa? Imaamu Jalaaluddiin oo kale wuxuu ku fasiray daalan ay amaa camaa anta calayhi alaana min ashariica, sharciga hadda aad ku sugan tahay ayaad ka lunsaneed. Ee baadida loogama jeedo baadi oo aad xaqa ka leexatay ood baadil samayday oo asnaam caabuday, taas lagama wadaa la yidhi. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam weligii sanam uma sujuudin, sanam ma caabudin. Gaaladu waxay sameeyeen jaahiligii markuu yaray ma samay jirin. Siiradiis iyo taariikhda waad ka warqabtiin. Nabi Ilaahayoo la dhowray buu ahay markuu yaray iyo markuu weynayba, sideenoo kale ma baadiyoobo. Waxayna la mid tahay maa kunta tadrii malkitaabu walal iimaanu oo kaley la mid tahayo, maa kunta tadrii malkitaabu walal iimaan, saasoo kale la mid tahay aayaddaasoo kaleeto. Ma aadan ahayn mid og malkitaabu kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu wuxuu yahay. Marka fasirkeeda iyo middaanba way isla mid. Macnaha intaan laguu waxyoonin ka hor shaygaan kuma aadan ahayn caalim, saas oon baa looga jeeda. Wa wajadaka daallan waxaa kaloo lagu fasiray safar buu maalin u baxayna waa la yidhi. Marka waddooyinkii shicaabul macnaha ee jidow maalin soo qaaday, marka waddooyinkii Mako mid ka miduu ku lumay, Ilaahay baa soo hanuunshay, jidkii toosnay ku soo leexiyey. Waxaa kaloo lagu fasiray wawajadaka daalantaan baadidan naqaanoo kale ma ahane, wawajadaka Ilaahay miyuusan ku helin daalan ay fii qowmi dalaalin, qolo baadi ku sugan oo asnaamya caabudaaya adoo dhex joogo Ilaahay ku helay. Fahadaa ay fahadaaka, Ilaahay waa ku hanuuniyey qoladii asnaamyada caabudaysay, jidkii xumayay ku socdeen Ilaaha kaa ilaaliyey. Taana waa lagu fasiray nabiga Ilaaha ilaaliyey hadda calayhi salaatu wasalaam, jidkaas xun baa laga ilaaliyey. Wa wajadaka Ilaahay wou ku helay caa'ilan xaal aad tahay mid faqiir ah, oo waxa weeye caa'ilka adigoo muxtaaja oo faqiira oon xoolo lahayn Ilaahay baa ku soo barbaariyey, Ilaahay baa wax ku siiyey. Wuxuu ahay qabla nubuwa reer Mako mid u ilaaliya ariga oo lacag iyo ujro iyo wax ka qaata, laakiin faqriga annagu aan qabno marnaba nabigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, qalbiguu qani ka ahaa. Fa aqnaa, Ilaahay baa ku deeqo qani kaa dhigay oo qalbiga qanaaco kuu geliyey.
Fa ama alyatiima, ilaahaa kuu nicmeeyey, yatiimnimaad soo martay. Fa ama alyatiima, midka agoonka ah, falaa taqhar, ha qahrin baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Agoonka ha qahrin baa la yidhi, ruuxaas agoonkaa ha isku qahrin oo ha qahrin oo ha qasbin oo xaqiisa ha ka xoogin, xaqiisa ha ka xoogin baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu imaamu Sufyaan ku fasiray ha dulminin bitadyiici maalihi, xoolihiisa ood hadlaydo. Waalmuraadu kun lilyatiimi kalabi araxiim, agoonka ula mid ahaw waxa weeye ee aabbe naxariis badan. Faqad kunta yatiiman fa aawaaka Allah, adiguba agoon baad aheed, ilaaha ku dhaqaaleeyey ee agoonta u naxariiso aa looga jeedaa baa la yidhi. Saasaa lagu fasiray. Imaamulmujaahid wuxuu yidhi ha xaqirin, falaa taqhar, ha qahrin oo ha qasbin oo ha xoogin, ama ha xaqirin oo xoolihiisa ha ka qaadan. Saasna waa lagu fasiray. Hadda guryaha waxaa la yidhi waxaa ugu shar badan guri ou ku sugan yahay agoon oo agoonkaas la xumeeyo. Waxaana guryaha ugu khayr badan guri canug agoona joogo, laakiin si fiican loo xanaaneeyo. Agoonka xoolihiisoo la cuno, naartii oo la cunaayo ilaahay ku miisaaliyey. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wa sayaslawna saciira. Dadka xoolaha agoonta dulmiga ku cunaya naar bay cunayaan, naar bayna geli doonaan, xaaraan bayna ku jiraan. Waxyaabaha lagu halaagsamayna ka mid tahay agoonka la shirkow, dhaqaaleey, xanaanay, laakiin maalka ou milkiyo adigu anaa ku nolol ka dhiganaayo oo iska cunaya hadhihine, u xanaanay. Markaa waa la noolaan kartaa, waa la shirkoobi kartaa, laakiin inaad xoolihiisii adugu aad dulmi ku cunto waa kaa xaaraan baa la yidhi. Wa ama asaa'ila, ruuxa saa'ilkaa oo tuugsanaya oo dhibaataysan, falaa tanhar, ha guulguulin, ha guulguulin ruuxaasoo waa dhibaataysan yahay, waa faqiir, ha canaanan. Markuu wax ku su'aasho qowlka iyo hadalka ha ku adkayn. Haddaad wax u haydo sii, haddii kale hadal wanaagsan u dheh oo raddi lmiskiina birifqin waliinin baa looga jeedaa. Hadal wanaagsan oo jilacsan ayaa loo dhahayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxa miskiinka dhaqaaleeya iyo anugu ana wa kaafilulyatiimi kahaata yidhi, sida labadaa farood baana, fartaa fardheerta iyo farta sabaabada way isku xigaan, jannada sidaas baan ku noqonaynaa buu yidhi. Saa'ilkana ha guulguulin oo ha canaanan. Wa amaa binicmati rabbika, ilaahay nicmadou kuu galay, faxaddis, nabiyullaahi Muxamedow ka sheekay calayhi salaatu wasalaam. Fadliga ilaahay uu kuu galay, nicmada uu kuu nicmeeyey, wanaagga uu kuu sameeyey, ka shukri celi. Kunta yatiiman baad aheed, wa daallan wa caa'ilan, faqiir baad aheed, fa aawaaka allaahu wahadaaka wa aqnaaka. Falaa tansa nicmat allaahi calayka fi hadihi ahalaath. Fatacadaf cala alyatiim, agoonka u naxariiso, wa taraxam cala asaa'il, kan tuugsanaya u naxariiso. Faqad duqta alyatiima waalfaqra wa arshid alcibaada ilaa dariiqi arashaad kamaa hadaaka rabbuka. Sidii ilaahaagu kuu hanuuniyey addoommada u hanuuni, sidii lagugu naxariistay masaakiinta iyo kuwa tuugsanaya u naxariiso oo dhibaataysan. Sidaasaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa lala hadlayo oo intaasoo amarba lagu tababarayahay waa annaga ee rasuulku agoontana waa u naxariistaa, waxa weeye nicmada ilaahayna wuu ka sheekeeyaa, xaqa agoonkana ma qahrayo, mana ou lumin oo waxa weeye ma lunsana. Waxa lunsan oo ilaahay hanuuniyey oo faqiirka ah oo ilaahay deeqay oo saa'iliinta qahraaya oo agoonka xoolahoodii dulmiga ku cunaya waa annaga insha Allah. Marka annagu waxa weeye annaga nafteenna weeye xaqiiqatan waa inaan jidkaas wanaagsan qaadanno oo waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan meel looga dhicin oo aan sifaat aan laa'iq maqaamkiisa u ahayn lagu tilmaamin, oo aayadaha qur-aanka ah fasirkooda mararka qaar khatar baa lagala kulmaahe. Waa in layska fiiriyaa oo laga taagsado oo si fiican oo wanaagsan tafsiirka qur-aanka loo barto. Ilaahay diinta ha noo fuudeeyo, hanana fahamsiiyo, kuwa shafaacada rasuulka hela calayhi salaatu wasalaam ilaahay ha nagu daro oo maqaamka wanaagsan ilaahay uu gaarsiiyo oo nabadgelyo iyo amni ku noolaada, kitaabkooda laga siiyo midigta, kitaabka ilaahayna faafiya oo islaamka ku faafiya, ilaahayna shafaacada rasuulka ou geliyo calayhi salaatu wasalaam. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.